Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cabdiraxmaan oo ka mid ah madax dhaqameedka ugu faca weyn Somaliland oo u warramayay warbaahinta qaranka ayaa ka hadlay mudnaanta ay leedahay qaadashada kaadhka codbixiyuhu.
Qodobkan ka hadlayaa ee ugu muhiimsani waa qaadashada kaadhka codbixinta ee Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta labadii gobol ee Maroodijeex iyo gobolka Togdheer si rasmiya uga bilowday. Waa caasimadii iyo caasimad ku-xigeenkii qaranka Somaliland. Waxaa shacbiga reer Somaliland ee labada gobol ku dhaqan ugu baaqayaa intii isdiiwaangelisay nasiibka u yeelatay ee marka horeba qaadatay diiwaangelintii inay maantana qaataan kaadhka codbixinta si rasmiya uga hirgalay shalay ahaan guud ahaan caam ahaan labada gobol ee ugu waaweyn qaranka Somaliland. Waxaan leeyahay shacbiga waa guuli soo hooyatay Jamhuuriyadda Somaliland. Waa guulihii marka horeba guusha Ilaahay baa iska leh. Ilaaha raxmaanka ee guulahaabaa guusha iska leh. Waa guulihii marka horeba guuluhu inagu guuleeyey bay ka mid tahay. Somaliland waxay soo martay maraaxil kala duwan. Geedi socodkii hannaanka dimuqraadiyadeed ayay ka mid tahay maanta tan aynu maanta tallaabadan aynu ku jirnaa oo ka mid a guulaha ugu waaweyn la taaban karo ee qarankan iyo shacbigiisu gaadheen gudayo dabadba. Inta maanta aan iyagu isdiiwaangelinee maanta halkaa joogta waxaan ugu baaqayaa inay duco la berbertaagnaadaan. Shacbigii isdiiwaangeliyeyna ama miyi ha joogo ama magaalo ha joogo, waa fursad weyn oo aynu ugu hiilinayna jiritaankeenna, qarannimadeenna, dowladnimadeenna oo ka mid ah fursadihii Eebbe marka horeba inagu galladay. Intaba waxaynu maanta halkan uga baaqaynaa aynu baaq cod dheera u diraynaa in ay maanta qaataan fursaddan oo ay ugu hiilinayaan jiritaanka qarannimada Somaliland.
Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cabdiraxmaan waxa uu shacabka ku booriyey xoojinta ammaanka.
Ilaah saatirkaa wuxuu inagu gadaamay nabadgelyo. Nabadgelyadaasi dadaal bay ku timid. Dhinaca nabadgelyada haddaan ka hadlo, inagoo gacmaha ishaysanna oo iskaashanayna oo dal iyo dad iyo shacbi iyo oday iyo dhallinyaro iyo ciidan iyo dowlad inagoo iskaashanayna ayay inoo suurto gashay sugitaanka nabadgelyada. Waxaan halkaa laftigeeda hoosta ka xariiqayaa in nabadgelyada aada loo ilaaliyo. Shakhsi walba waxa saaran, hadday qof tahay, hadday qoys tahay, hadday qabiil tahay, hadday qaran tahay, hadday tahay deegaan, qof walba waxaa ka saaran nabadgelyada waajib baa ka saaran.
Dhinaca kale waxa uu Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cabdiraxmaan jawaab kulul ka bixiyey hadal uu ku sifeeyey riyo mala awaal ah oo ka soo yeedhay dowladda itaalka daran ee dalkeeda lagu ilaaliyo ee Soomaaliya.
Waxaa baryahanba warbaahinta laynoo soo marinayay oo dalka aynu jaarkan hee Soomaaliya inoo soo marinayeen iyo dowladda yara yabyabka ay dhisteen waxay ahayd arrimo khaldan oo inaga inagu guracan ayay warbaahinta inoo soo marinayeen, oo ay ka mid tahay kelmad aad mooddo inay riyo tahay, kelmad la leeyahay midnimada Soomaaliya. Dee Soomaaliya hadday midoobaysa annagu yacnihii Soomaaliya ha midooda, Somaliland waa midaysan tahay. Madaxweynaha dalka aynu jaarka nahay ee aan sanad kaba jirin waxaynu leenahay Soomaaliya haddii aad midanaysa adigay kuu taallaa. Soomaaliya waa dal aanu jaar nahay. Somalilandna madax bannaanideedii marka horeba ay la timid waa tii la soo noqotay. Maanta meel laga soo qaban karo iyo meel lagaga riyoodaa way dhaaftay, qarankan wuu dhaafay. Maanta ciidamadayadii kala duwanaa ee qaranka ee qalabka siday, maxkamadahayagii, wasaaradahayagii, intii duwalka caalamku lahaayeen oo dhan way qaangaadheen oo way dhaafeen, qaangaadhkii way dhaafeen. Rubuc qarni bay jiraan, tacab badan baa ku baxay. Wax yaroo kelmad yaroo si fudud laysaga odhan karo laguma dumin karo.